Ilaahay soo maa waraaq maad qoranin. Waxaan rabaa, Ilaahayow, inaan ka mid noqdo makhluuqaadka aad abuurtay eed ku martiqaaday, dhulka aad u samaysay iyo cirka aad u dhistay iyo habeenkii maalintaad u samaysay iyo geedaha biyaha iyo cuntadaad siisay, ee weliba way fara badan yihiin. Lo' inaan noqdo ma rabo, geel inaan ka mid noqdona ma rabo, ari inaan noqdona ma rabo, daanyeer inaan noqdona ma rabo. Waxaan rabaa inaad iga mid dhigto kuwa ugu sharaf badan ee la yidhaaho insaan, kuwaas inaan ka mid noqdaan rabaa. Miyaad qoratay? Maadan qoranin. Inaan wiil noqdaan rabaa, maya inaan gabadh noqdaan rabaa. Miyaad qoratay? Maadan qoranin. Yaa ku siiyey adoon intaasba qoran? Rabbigaa soo maa? Yaa ka ixsaan badan? Huwa Allah. Haddana muxuu ka abuuray? Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i bashara fajacalahu nasaban wasihraa wa kaana rabbuka qadiiraa. Fiiri, Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey ba wuu iskayn jeclaysiinayaa. Wa huwa aladii, Allaahi Rabbigiinna ahaa idinka mutaystay inaad jeclaataan, alladii kii weeye, khalaqa abuuray, min almaa'i biyo, basharan bashar ka abuuray, oo fajacalahu ka yeelay nasaban wa sihraa. Waa labada qaybood ee qaraabada lagu yahay, ama nasab oo ah biyaho dhinacaasaad gashid, ama sihran oo ah tasaawujka. Ileen wiil iyo gabadh isguursaday, labada reer ee iska guursaday calaaqa kamay dhexaynin, laakiin guurkaas bay musaaharo ku yeesheen. Fajacalahu nasaban wa sihraa wa kaana rabbuka qadiiraa. Awooddiisu miday badan tahay weeye. Maa biyo bashar ka dhigay. Biyaad ahayd, bashar baa Ilaahay kaa dhigay. Markaasaa xandhuuf baad ahayd muddo dhan, biyahaasaad ahayd, xinjir dhiigaad isu beddeshay. Meeshaas ilmagaleynka hooyadaa baa Ilaahay kugu ilaalinayay. Meelahaasay marmaraysay oo kufaysay oo kacaysayoo waad ka soo quban lahayd, laakiin isagaa ku ilaaliyey subxaanah si uu kugu martiqaado boqortooyadiisan ayuu ku ilaaliyey. Xinjir yaroo dhiigaad ahayd, kadibna in yaroo hilibaad noqotay, ka bacdina lafahaagii baa Ilahay hilibka ka sameeyey. Lafaha naftirkooda, madaxa laga bilaabo ilaa luqunta, wuxuu yidhi nin sheekha, 55 cadman, 55 laf ayaa isku jirta oo Ilaahay isu geliyey oo weel ka dhigay oo kuwii ugu adkaa ah, si ay maskaxdii iyo waxyaalihii ugu khatarsanaa ay weel ugu noqoto. Kulli waxaasoo idil. Markaasaa haddana kalxamihii iyo lafihii gacmaha iyo lafihii lugaha iyo wixii oo dhan iyo feerihii, lafahaagii oo dhan baa kaamil iyagoo ah buu Ilaahay ku sawiray, kuu sameeyey. Markaas lafuhu keligood waa foolxumo. Qof lafa lafaha qurux ma leh. Hilib baa dushuu ka saaray, hilibka keligiisna waa foolxumo. Saan baa Ilaahay dusha ka saaray iyo diirkan quruxda badan ee wada qabno baa Ilaahay dusha ka saaray. Fiiri, ka bacdina Ilaahay jalla jalaaluhu adoo caloosha hooyada ku jira baa lagugu afuufay ruux. Markii hore waxaad ahayd maadda ardiya, wax dhulka ka kooban baad ahayd, oo candhuuftan iyo biyahan iyo waxaan iyo kulli iyo ciidda dhulkay ahayd. Wax samaawi ah oo sir Ilaahay uun og yahay oo cirka laga soo dejiyey baa soo degtay, waa lagugu afuufay, ruux baad yeelatay. Waxaasoo shaqo ah hawsha la qabtay iyo quruxdaa Ilaahay kuu sameeyey iyo siduu isugu dheeli tiray iyo indhahaa wada siman Labadaa indhood hadda, labadaas indhood, mid yar hadday midda kale duleelka loo sameeyey wax yar tin in la eg hadday kor ka yo aadi lahayd, waxaad noqon lahayd wax soo Xamar aan odhan jirnay wersho, wershaa noqon lahayd. Isku dheelitiray, dhagihii meesha ugu fiicnaa, sankii meesha ugu wanaagsanaa baa Ilaahay kuu sameeyey. Hada huwa rabbuk aladii rabbaak. Aniga maa hadalkaa waxaan ku odhanayaa, Ilaahay baa iskaa jeclaysiinaya. Xababa ilayka subxaanahu nafsahu. Huwa aladii khalaqakum min turaab, ثuma min nutfa, ثuma min calaqa, ثuma yukhrijukum طifla, ثuma litabluguu ashuddakum, ثuma litakunuu shuyuukha. Markaasaa Ilaahay weliba quudkaagii isku xidhay mindhicirkii hooyadaa iyo xuduntaada. Waad aragteenoo ilmuhu markuu dhasho xariggaas wuu la soo baxaa, waa laga gooyaa xariggii, waa laga gooyaa xarigga. Marka laga gooyey, Ilaahay kuma qadin, cuntadii dadka waaweynna kuguma kallifin. Caanuu Ilaahay kaaga sameeyey, warshad aan horay u shaqaynaynin baa Ilaahay ka shaqaysiiyey. Markaasaa isku wakhti laga dhigay wakhtigii adiga aad soo baxday iyo caanahaas markay soo baxeen. Hooyooyinkiin weydiiya, hooyadaa shalay intayna ku dhalin caano ma lahayn. Maxaa isku wakhti ka dhigay adiga marka caloosheeda ka soo baxday iyo in naaska caanaheedu yimaado? Waa Rabbigaa oo ku tarbiyeynaya, og in aadan cuntada dadka waaweyn cuni karin. Soo inaad jeclaata maha Rabbigaas subxaanahu jalla jalaaluhu? Kuwaan gaalada oo leh Ilaahay ma jira, intaas weydiiya. Mid baan weydiiyey aniga oo mar aan isugu nimid doontan Finland iyo u dhaxaysa iyo meelahan marmarta iyo Sweden iyo marka wuxuu yidhi, waxba ma rumaysni. Waxaan idhi, xaggee ka timid? Jarmal buu yidhi. Waa nin dheer oo qurux badan oo cad. War see wax u rumaysnayn oo yaa ku sameeyey? Wuxuu yidhi, hooyadii baa i samaysay. Waxaan hooyadii ma gacanteeday gelisay calooshoo ay sankan iyo indhahayo kuu samaysay? Maya, waa iskaga dhex samaysmay. Waxaan caloosha hooyada maalintaad ka soo baxday, caloosha hooyada maalintaad ka soo baxday, ma hamburger baad cuntay iyo batatis ayaan ku idhi. Mayuu yidhi. Maxaad cuntay baan? Wuxuu yidhi, waxaan cunay caanaha hooyaday naaskeedan ayaa nugay buu yidhi. Ma hubtaa? Haa. Waxaan hooyada caana may lahayd inta adiga aadan caloosheeda ka soo bixin? Ma ogi buu yidhi. Anigaa og baan idhi. Hooyada ma joogtaa? Xagee joogtaa? Jarmalka. Markaad tagto weydii baan idhi. Waxaad ku tidhaa caano ma lahayd? Waxay ku odhan doontaa ma lahayn. Yaa isku wakhti ka dhigay adiga marka caloosheeda ka soo baxday iyo caanaha markay ka soo baxeen? Yaa isku mar ka dhigay haddaadan lahayn Rabbi ku og oo ku barbaaninaya? Marka walaalayaal, Ilaahay inaan jeclaanno, maxabbadiisu nagu badato, calaamadeeduna waa inaad dikrigiisa badisid. Haddaad Rabbigaa jeceshahay, Qur'aankiisa jeclow. Qur'aanku waa kalaamkiisa. Qur'aanka jeclow oo markaad akhriyayso ku macaanso, oo ha kuu macaanaado oo ha kuu dhadhamo, oo Ilaahay baa kula hadlaya oo iskaa jeclaysiinaya oo noloshaada ka warramaya oo inaad ilmo yar ahayd kuu sheegaya. Uma yukhrijukum tifla markuu Ilaahay leeyahay, uma kadib xinjir iyo dhiig iyo gabal yaroo hiliba kadib, yukhrijukum calooshoodii wuxuu idinka soo bixiyey tifla, ilmo yar adigoo ah. Yaa lala hadlayaa? Anigaa weynee da'daasaa lagula hadlaya. Dadkiinna waaweyn oo dhan baa lala hadlaya. Hadalkaa wuxuu ku dhacayay Nebi Moxamed sal Allah alayh wasalam iyo intii la joogtay oo idin kulligiin tiflan idinkoo ah oo waxba kala garanayn baa Ilahay calooshooda idinka soo saaray. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a, idinkoo waxba garanaynin. Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida lacallakum tashkuruun. Hadda maanta dadka waxaa laga laayahay, war Rabbigiin idin siiyey nicmo adduunka wixii ugu weynaa u mahadnaqa. Waa mahadsan tahay ku dhah. Ma dhahan dadku. Hadda intiina meesha fadhida caawa soo laydinma lahayn sadaqa la baxo, masjidka lacagtiisa bixiya? Soo laydinkuma dhihin? Waxaan u malaynayaa qof idinka idin ka mid ah oo akoonkiisa ugu jiro 30, 20, 30 milyan Oo euro ma jiraan u malaynaya, ma jiraan? Ma ku jiraa 30 milyan euro? Ma ku jiraa? Hadduu ku jiro, waxaan u malaynaya isaga unbaa bixin lahaa lacagta masaajidka lagu leeyahay, oo sheekhii xabeebtay odhan lahaa, "Iska dhaaf qaylada, annagaa bixinaya." Soo saa maaha? Mid kalena wuxuu yidhi 30 milyan oo dollar baan ku yidhi beri kuwo. Wuxuu yidhi 30 milyan dollar haddii akoonka midkeen ku jiro, meeshan ma fadhiyeene, warka iska wad, iska daa dadka meesha fadhiyaa. 30 milyan mid akoonka ugu jiro kuma jiraan. Soo saa maaha? Haye, su'aasha marka, 30 milyan dollar ama euro, euro ka qaalisane, 30 milyan euro qaado, labadaada indhood tan bidixda, tan midigta iska hayso, tan bidixda halkaa soo dhig. Ma yeeli lahayd? Qofkii yeeli lahaa gacanta kor ha u taago. Haye, ma ogoshahay hal il inaad soo bixisid?